Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka Galmudug, ugu yaraan saddex askari ayaa dhintay, saddex kalena way dhaawacmeen kadib markii dagaal kooban uu dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Warbixintan waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaha VOA Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Muranka gacanka hadal ka dhaliyey ee dhex maray ciidamada ka wada tirsan dowladda ayaa yimid markii qaar ka mid ah ciidamadaasi la siiyey mushaar, taasi oo keentay in ay ka gadoodaan kuwa kale oo aan mushaarka maanta la bixinaya helin. Guddoomiyaha Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole oo la hadlay VOA da ayaa sheegaya in iskahorimaadka dhex maray ciidamada ka wada tirsan dowladda uu sababay dhimashada saddex askari, tiro intaa la egna ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in isku dhaca dhex maray ciidamada uu ka dhashay mushaar bixin.
Dhammaantood waxay ahayn ciidamada dagaalamay oo saddex qofaa dhaawaca, saddexdana ciidanka militariga qaybta 21aad ay ka tirsan yihiin, saddexda dhimatana qaybta 21aad ay ka tirsan yihiin. Waxa dhanna ciidankay wada ahaayeen. Ciidanka qayb oo mushaarkooda timid iyo qayb aan mushaarkooda imaan oo weli liiskoodii aan la soo ansixin ayayna ahaayeen, wax kale ma kala ahayn.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole ayaa sheegaya in wixii markan ka dambeeya ay ku dadaali doonaan sidii dhacdadan oo kale dib Cadaado aysan ugu soo laaban, haatanna xalka arrintaasi lagu jiro.
Dee dowladda Galmudugna dhammaantood ay hadda kuwa dowladda federaalka iyo kuwa kaleba ay la shaqeeyaan. Marka barnaamijkaasi dowladdan hadda aniga iga sarreyday u taallaa. Dee anagu dadkaas hadda mas-uuliyiinta ku jiraan ka mid nahay, xalkoodana dee mar kastaba waxbaa la saxaa oo hadda intii hore way ka fiican tahay. Isku dhacyadaanina waa dhammaan maayaan ilaa mushaarada iyo waxa dhan ay soo dhamaystirmaan. Marka waa wax caadi, waxaana waxa oo hadda annaga Cadaada ay nagu cusub tahay maane wax meelaha kale maalin kasta ka dhaca waayo.
Waa markii labaad oo ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ay iskula dhacaan mishaar bixin gudaha magaalada Cadaado ee xarunta u ah dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.